Ninkii qamarjiyuu noqday, dhalinyarada lafuu ka jejebiyaa, wuu dhacaa. Dumarkana gabadhii ugu quruxda badan markaa siday Liibiyaanka samayn jireen la dhahayay Abgaalka inay isxigaan ayuu ii sheegtay, weliba afkiisu iga sheegay.
Amiira Jaamac.
Hal mar aa kaa dhex galo.
Qabiil male ninkan Murursado iyo Hawiye iyo Daarood.
Maya, qabiil asoo lahayn Xasan Geed dadka way iska leeyihiin.
Daarood iyo ma lahayn mana yaqaan.
Fiira baay, hal mar wax yar anaa idin sheega. Xasan Geed anaa idinkaga dambeey sida hore idinkugu sheegana.
Diamond.
Dee aniguba micnaha qof saaxiib oo cuntadii uu asiga cunayo oo dadka kale ka ilaali naagta u karinaysa, aan horta qofa ka baqaayo ma aan, ma fahanteen? Sababta hadda aasaas u leeyahay waxay tahay Xasan Geed waa nin Abgaala oo Herte Abgaala oo Warsangeli ah oo hooyadiisna Murursada ah, oo weliba ninku hadda shaqaalaha uu u ahay naftirkiisa cunug oo gabadha habarta dhimatay, naagtiisa dhimatay gabadhay dhashay aa ninka hadda magafa oo u shaqaynaya heysay. Aniga kula hadlayo wuu noo keeni jiray.
Amiira Jaamac.
Ma garatay?
Miss Diamond, Miss Diamond, Miss Diamond, yani waxaan u leeyahay bis dad baa macnaha qalad
Haa, dadka commentiga soo qoraa waa arkaya ninkaas waa Harti Abgaal, anaa aqaano.
Ku
CKO, mideeda kale
Adisaa reer committee aday kugu xumaynayaan dadkaa naga dhaaf CK. Adi markay ku arkeen kaliya Mursado waay.
Horta kinka CK hal mar aan kaa dhex galo. Xasan Geedi ninka ugu horeeyay oo soo qarxiyay adigaa ahayd, haddii runta laga hadlo, ma fahantay? Waa ninka keliya oo 2018-ka Xasan Geedi adigoo live kale hadlaysid oo duubtay oo soo dhigtay. Horta Soomaali haddaanan waa aada u madax adagnaana caawa intaas dhan anagoo baroordiiqoono oo ninkan xumaantaas dhan aan ka sheegayno, waxaa laga yaabaa caawa inay qof saxaraa Liibiya sii gelayso. Aniga in badan waa jeclaa inaan ka hadlo Liibiya xaaladeeda, waayo 19kii iyo 17kii iyo 18kii iyo 20kii horta aaday u xumeed Liibiya. Qofkii soo marta uunbaa garanaysa, ma garatay? Ninkii Xasan Geedi soo mara uunbaana Liibiyada rasmiga soo mara. Adi Xasan Geediyo nasab ahoo adi rakaab kula ahoo dee sida hadda sheegaysid siga buu ii kaa sheekeeyey oo habeenkii koogii aasaas u imaaday oo isbaranay inaa reer Muqdisho ahay aan u sheegay.
Commentiga xir please. Commentiga xir.
Oo weliba inaa naag gabar uur lah aa ahay oo walaca ahay oo wax kastaan xaaladeeda markaa ula gudboonaaday oo isoo waday oo igu yiri haddaa xaamilo tahay meeshaas laguma gelinayo, qol gooniyaa lagu siinaa, oo iri aniga keligay qol gooni, waayo ani waa cabsanahay sababtoo ah qof Soomaalida dhan laga soo bixiyo qol gooni la dejiyo dee wax kastaa iska dhici karo. Markaasaa ku yiri maya, aniga uurkayga ma weyno, aniga bil camal ahay, dee waana ku noolaa karaa camal ilaa ani lacagteeda ka dhiibto, qol gooni ha isiinin, ma garatay? Markaasuu intana wacye ani iyo gabar kaloo reer Etoobiya uuna iyo gabar kaloo reer Muqdisho iyo maamo kaloo adiga micnaha dhinacan Boorama ka timid, wuxuuna tusay video ah adiga ka tuubtay oo igu dhahay. Markaas ani adiga inaan ku aqoona waqtigaas xitaa laga yaaba, laakiin wejigaaga ahaan waa aqaanay. Markaas buu igu yiri wiilkan baa isoo dhigo. Wuxuuna yiri magafo waaye, wadanka intaa joogto ma fiirsatay? Micnaha wuxuu isleeyahay dadka kale hadday soo fiirsadaan dee wadanka dee ma soo tahriibayo, magacaaga waa laga baqaa, ma garatay? Waxaana tahay ninka oo wacyigelinta ugu horeeya Xasan Geedi ka sameeyey markii runta laga hadlo. Siike wallaahi anigoon isdhehaynin lifeku kula saaran yahay, dee runtaa ka hadlaa, ma garatay? Soomaalidana aad iyo aad u madax adag tahay.
Diamond, abaayo saa u sheegtay, aniga waxaa isla soconnay war saaxiibkay ninkaana ujeedid, anigii Culusow iyo yar la dhaho Cabdallo Jarmalka joogo saaxiiba ahayn, waxaa isla cuni jirnay, kubadda wada ciyaari jirnay.
Hadda sheeka haddaa idiin sheego aad la yaabaysiin aa idiin sheega CK iyo gabdhaha meeshan ku jirto oo haddaa xitaa laga dhex galay. Waxaa jirta hadda markaa soo baxay nin iyo naag isqabay oo gabadhana Isaaq ah, ninkana reer dhinacan Soomaali Itoobiya ka imaadeen oo isla imaadeen baa jiran. Ninkii kaw buu ka siiyey gabadhina hadda Maraykankaa qaatay, ma fahantay? Xasan Geed horta arxan ma lahayn wallaahi runta haddii laga hadlo.
Reeri, waxaa jirta wiil in adeerkiis ahaayaa jiro, ninkan ilkuhu la'yahay Xasan ilkaha xitaa ninka ka ridi nin Abgaalo in adeerkiisa waay.
Uu jabay farax.
Yes, sheekadaasna qaybkeeda haddaa idinkaga sheekeeyo de waa asiga wax kasta ninkan wuxuu iga qariyey mala. Waa ninka asigoo dadka horteeda ku dilayo, dadka horteeda ku kofsanayo, waa ninka ani naftiisa iskugu kay aaminay. Cuntadiisa anaa quraacdiisa u kari jiray, qadadiisana anaa u kari jiray. Dee dad badanoo hadda Liibiya 2019-kii dee hadday joogeen oo Xasan Geedi yaqaanaan, dee ani magaceyga markii loo sheegay way wada yaqaanaan, ma garatay? Ninkan Xasan Geedi la dhahaayo waxaa dhacday sheekada haddaa idiin sheego waxay ahayd markaa isbarana dee wuu iska waana taqaanaa Soomaaliya markii la tagay saa haddaba u sheegtay, Soomaaliya maa tahay, reer Muqdisho maa tahay, reer Itoobiya maa tahay, reer Hargeysa maa tahay, dee waa la iswaraystay. Ninkan luqadeedii buu arkay, markaasuu yiri yaa tahay? Markaasaan dhahay ani qoladaasaa ahay. Dee uurkana yaa u leedahay? Meel qoladaas qoladaasaa u leedahay. Ilaa ninkan aana waxaa ku maqneyd nin Harti Abgaal ah oo qajafweyn ah aabaal oo Soomaaliya u fadhiyey oo lacagaha soo diri jiray baa lacag la kala dhuuntay, lacag intaasoo kun. Waa ninkan markii xabsiga la gelinayo oo la dilaayo oo rafaadka oo adduunka oo adiga adduunka dhanba lagu cadaa, waa markii saas oo micnaha lagu sameeyey. Waxaa dhacday ninka Harti Abgaalka markuu sidaas sameeyo oo in adeerka wuxuu yiri anigu ii sheekay, marka wuxuu dhahay nin ina adeerkay ah oo Harti Abgaalnimo aan u walaalsaday baa inaan lacag ku dirsado niman Liibiyaan leeyihiin.
Buu dhabarka iiga toogtay. Markaasaa ani hadda maanta shaqaale ahay. Markaasuu igu yidhi, yaa waayo owrkan aawada yaa u leedahay? Markaasaa ku dhahay, nin Hartay Abgaal oo qajifeena u leedahay. Markaasuu, wallaahi inaa caawa been sheegayninay, wuxuu yidhi, Fadxiya, waa ka hal midan kaa codsana hudha, ii dhal cunuga, yaa adigana badda kan ugu fiicanaan ku saara. Markaasaa ere, anoo dhinta unbaa cunugayga qaadanaysa Xasan Gedi. Marka Soomaalidana dadka qaar reer magaalnimay hadalka dadka ugu tuurtaan. Aniga marka markuu hadalkaasi dhahay dhabka ma laakiin reer magaalnimu hadalka hoosta iigaga geliyey. Markaasaa ku yidhi, Xasan Gedi, hee, hooyo cunugeeda tuuraysa ma jirtaa ere? Dee ninkii adiga lacagta kaa dhacana dee Xamar buu joogaa sidaad sheegay sidaa ere. Dee qof walbana isku qabiil waa. Haddii runta laga hadla, Hartay Abgaalnimo aa ani igu dhehaysa, ninkaasoo xig ee gabadha cunuga caloosha kuugu jiro, ninka lacagta iga dhac u xigaa, dee adigaba Hartay Abgaal baad tahoo oolaadeyda adeer baad u tahaa er, ma garatay? Sida sheekadu wada warka wuu iisii bedelo. Wuxuu ugu yidhi, soo ma ogidoo yidhi habeenuu soo cabaeed. Marka wuxuu yidhi isoo cabsanoo dhaqdhaqsan gabadha uu dilaa idiin sheegaa Hibe iyo anagii meesha wada fadhinay. Hibena Waceysla waay, aniga kula hadlaayna gabar Waceysla, dee qabiilka muxuu qabyaalada xun. Markaasuu igu yidhi, naaya Fidxi oo yidhi, adiga ma og tahay inay Warsangeli iyo Waceysla islaayeen uu yidhi. Waana cabsaya marka waa ka dhacsan yahay. Markaasaa yidhi, Warsangeli Waceysla intay isku laayeen? Markaasuu yidhi, dee way islaayeen oo yidhi, no aanada ninka cunuga caloosha kuugu jirana dee xaggana waa kaaga aarsan kara, intana waa kaaga aarsan kara. Dee markaasaa ku dhaha, ani walaashaa ahee. Anna marka qof iska aftahana iska ah, waa ula kaftami jira, waa u sheekey jirtay. Qof kastana caqligeeda Liibiya kusoo martaa. Runta haddii laga hadlo, dadka Liibiya soo mara dee way wada dareemi karaan, ma garatee?
Si fiican.
Ninkan inaan been idin sheegaynin, habeenkii oo safarka igu soo daraya dadka 500 oo ka qaaday. Ninkan inuu gun yahay markaas soo bixi doonaa, ogaa doonaa. Gunnimadiisa waa ogaa inoo joogo, laakiin gunnimadiisa waxaa ii sii raacsantay maalintii ay safarkii
Ilaahay baa kaa wado, Ilaahay baa kaa qabta.
Ilaah baa iga qabtay. Ninka Liibi asoo safarkii dadki dhan lagu wada daraayo boo yiri, Fadxi ma baxayso. Markaasuu ninka Liibiyaanku yiri, gabadhaa xaamilo waaye, si ay inoo sheegtana dee camaliyad bay ku dhashaa. Gabadhan walba hadday Yurub ku dhali weyse xitaa dee meel dhakhtar fiican laha ku dhashee, gabadhan aan safarkan ku darno. Markaasuu intuu qolkiisii igu wuxuu yiri, laba maadoo yiri, inaad inta ku dhimato iyo inaad $1000 aa isiisaa. Markaasna lacag wuxuu iga qabaa $15,000. Wallahi inaana been ka sheegayna, Ilaaha ii jeedee, waana wasaq dhexe. Markaasaa ku yiri, ma $1000 baa caawa ii reebaysaa? Haa. Markaasaa ku yiri, dadka dhanba aa iri 500 ka qaadaysa, see ani $1000 iigu qaado? Yiri, ma moogtoo yiri inaan laba qabto? Yiri, waa cunug caloosha ku jiro oo xitaa inuu ay noqon doono, inuu daanyeer noqon doono aanan la ogeyn buu ani lacagtiisa iiga qaaday. Okay, waan soo baxnay, xeebtiyaa imaanay. Xeebtiyaa marka siduu siikii horeba idinkugu sheegay, jadwalka iyo jawiga idooba la sixin, dee badda dadka layskama saaro. Baddi habeenkii annagoo saarana baddi nagu kacday, kadibna waa nala soo celiyey, Liibiyaana na soo celiyey. Xasan Geedi wuxuu soo wacay niman tuuga, wuxuu yiri, gabadha uurka leh ii soo celiya, inta kale hadday doonaan ha baxaane. Nin baa marka wuxuu ugu yiri, taksiga soo fuul, Xasan Geedi baa lagu celinaya, calafkaaga Yurub bay noqon weysay. Markaasaa yiri, inta Xasan Geedi ii celi laheyd, xabadaha marka nagula soo furo, niman tuuga xabado kor noogu rideen, xabadaas inaad soo qaadatay ayiri, sujuudkaas iga saar, dee waana dhimanaa anigana nolol iyo geerimana Liibiyti kusoo marta ahayr, anigoo uur leh weliba oo inaa camaliyad ku dhalay aa ogaha ayr, aan Liibiyana soo mara ayr, ma garatay? Xasan Geedi aana war idinku daalinay. Markaan soo baxay, gabdho kaloo reer Muqdisho ha u imaadeen, gabdho kaloo reer Waqooyi ha u imaadeen, dee qofoo dilay, qofoo micnaha kufsaday, dadkii dhan wuxuu ka dhigay budo ba'day, ma garatay? Kadib heer wuxuu gaaray xooshkii annaga ku ogeyn inuu iska bedelo, xoosh kala tago. Ilaahay xaqiyaa soo daahiriye, dee xooshkii dambe oo u guuro oo waxaa la yidhi dhulka hoostiisa wuxuu ka dhista saraa lah, dhulka hoostiisa wuxuu ka dhista sar oo aadan xabad iska dee wax kasta aanan karaynaan lah. Aaqiran dambena hadda qabashadii la qabanayna dhulkaas hoostiisa ninkan laga soo qabtay, ma garatay? Marka gabadhan hadda oo Xasan Geedi ka hadlaysana, dee mawduucan habeen walba wad Soomaali badan oo Soomaaliya qaraxeeda kasoo ordaysaa jirto, laakiin qaraxaasaa u dhaanto intaad silac ku dhima laheyd. Gabadha dhimatay Hibe mooye, inta kale horteeda ku dhimanaysa weligay qof inta dhimatay oo karfan loo xiro ma jirto. Qashinka saaka cabitaanka laga cabaa inta la saaraa jawaan lagu ridaa, qofka qashinka lagu geey jira, ma fahantay? Marka horta aniguna waa kasii baxa, warkan waa idinku sii dheeraaday, dee waa kaaya marka intii hadlayso. Marka Xasan Geedi xaaladiisu saasay ahayd. Dad wanaagsan inta soo wanaagsan baa dad soo mara.
Diamond, hal Diamond, iikaadi intaan
Walaa horta haa, CK baa hadlayahay.
Hal midaan dadku sheegaa. Horta dadka qaar waxaa laga yaabaa hadda ninka heybtiisa walaal markaan sheegnay, waxaa laga yaabaa inay maaragtay qabiil commenti ugu raftaan. War Xasan Geedi ma aqoonin xitaa qofkaana kugu qabiila. Yacni Xasan Geedi waxay ahayd targetkiisa raggana inuu maaragtay garaaco, uu cadaabo, lacagta asoo ka qaado hadduu rabo mar kale inuu lacagta xitaa marka dambe wuxuu samayn jiraa la dhahay.
Marka dambe wuxuu samayn jiray dadku markuu diro doonta, markuu diro askaruu la heshiinaa dhexda uu, maxaa la yidhahdaaye, doonyaal wuxuu sameynaa badda dhexdeeda oo askar ugu ballaminaa. Caawa kale markuu doonta diro, ayadoon meel dheer gaarin, askar asaga ay is og yihiin unbuu u diraa, waa lasoo qabanaa dadkii, maaragta xabsigaa lagu ururinaa, lacagay kusoo baxaya. Khiyaanadaasna dadku ku samayn jiraa.
Ma aha.
Walaalnimo ma aqoonin qofkaana ahaa, maaragta kugu qabiila ma aqoonin. Saa idiin sheegayba, safarka gabadha ugu jirto asaa leh. Maxaa la yidhahdaaye, dhalinyarana wuu cadaabi jiray oo wuu garaaci jiray, lafuu ka jijibin jiray. Marka ninkan qabiil ma leh, soomaalinimo ma leh, walaalnimo ma leh, haamaan uu ahaa ninkan qamarji ah.
CK, may maqlaysaa? Maqlaysaa? Comment kartid adiga, comment dadka ha garaacaan shaasi la isku maqlo, habaryarey.
Haa, commentiga iska xishantan dayaxay.
Kaan Qabiil.
Salaamay saaxiib, adig iyo CK iyo Khadiijo dhammaan.
Nin La galay niman gacan waa kaa qaado, waa kaa qaado, Amiiro, soo dhawow.
Commentiga iska xidh, hodanay, codka istaagtaagaye. Ay, soo Haye qaad.
100 ha geeyaan, 100,000 ha geeya. Warta waxa weeyaan ninkan horta sheeye intuu ku raacay Soomaali ma ahan, qabiil ma ahan, magaca Soomaaliyeed iyo shaati Soomaaliyeed iyo luqadda Soomaali, qabiilla ma mado, dadkiisiibu xadar ka keenaye. Tan hadda gabadha Mrs Donde waa dumaashi, marna waa ina adeerti, marna waa dumaashidii feerka kaga istaagayo ilmahoo ceerin ka keenu dilay, waa gabar ina adeertiisa. Wax qabiil la yiraahda ninkan wuxuu ahaa nin juudaan le toobay oo magaca Soomaaliyeed diinii iyo magaciinii iyo muuqiinii iyo diintiinii idinku dilaya buu ahaa oo lacag idin dhaafsaday. Waaya hadda ninkii garbuuba idin haystaayo wuxuu leeyahay adaabe qaybuu dilay, qaybuu xiniyaha ka noqdeen, intiis ka soo badbaaday, alxamdulilah. Waaya weli la nool wuxuu hadda taagan yahay ilmahaygii baan rabaa buu maxkamaddii horteedii ka leeyahay. Ya wariyihii wuxuu yiri "Aa ku dhalay ma waxaynaysaa Oo dhan anay waxa ii dhaleen buu leeyahay.
Ilmihiisa kooxda Arsenal ee Fiiri.
Rag ilmahaygii baa dad la siiye ka reaction inaa kasoo bixisaa rabaa sii kayo.
Ninka keliya waxaa waa mataqaanaa ninkan jooji ninka keliya waxaa Fiiri.
Ku satuuraya codadkii laga duubay maxkamadda.
Waxaan kuu sheegaa, ninkan waxaa waaye ninka keliya ee qabiil kasta ka dhalay.
Ha.
Wallaahi ninkan haddii la raadiyo, yacni Soomaaliya dhan waa ka dhalay ninkan. Kooxda Arsenal cayaartooyda u ciyaarta macal binjigeeda ilmihiisa badanaa umalaynaa kan.
Haa, maya, waxa la yidhi carruurtiisa laba boqol bay CK kor u dhaaftay baa la yidhi.
Su'aal kale aan ku weydiinaa abo maadaama abo hal mar aan kaa dhex galo.
Bal
Maadaama tiri Xasan Geedi oo shacabaan garanayay, soo ma ogid Xasan Geedi markuu xitaa wadanka joogo inuu ahay nin ciidana oo dowladda miyaa uu ka shaqey jiray, sawirada oo qoryaha uu wato, dharka askarta waad ku aragtay, soo maaha?
Abba aniga Liibiya ku barta Soomaaliya kuma aqoon. Fiiri, ani Soomaaliya kuma aqoonin, anu wuxuu igu dhahay
May Soomaali maadan ku aqoonin, Liibiyaad ku taqaanadee micnaha
Asxaabta ma hadli karaa? Ma hadli karaa idinka horaali?
Ah.
Idinka horaali ma hadli karaa?
Walaa annagaa kaa soo horreynay dee, aan hadlin be, maxaa khaldan dee, sugdee. Bal hadalka dhammaysta idinkuna, annagana hadalle. Meegana soo hordhiga.
Sina anuu adin kaga baxaa Diamoney.
Waa
Aniga ninkaa horta Soomaaliya kuma aqoon. Ani waxaa bartaa ku dhahay asoo qof wanaagsana oo shacaba oo annaga nala mid ah oo annaga doonna la raaci rabo oo doonteenna dadka raacaya ku jiro, laakiin hoos hoos maaragtay muqalasiin yari muqalasnimo hoos markaas ku bilbilaabayo oo qof caadiyo maaragtay saxan.
Ninkan Maxkamaduhu ku jiri jiray dowladda xitaa maan haddaan soo xasuustay.
Ninkan Ninkan anaa Soomaaliya ku aqaane adinka dabageey ma waqti siisaan asxaabay.
Maxkamadihii ku jiri jiray.
Ah, marka waxaa waaye aniga Soomaaliya kuma aqoonin, meeshaasaan ku bartay.
TKO TK su-aal
Mayowkaada waa lagaa soo horeeya TikTok, waa lagaa soo horeeyay boqorka Tawfiiq, waa lagaa soo horeeyey Amiiro Jaamac baa kaa soo horeysay. Waa haa, ku soco, sug Amiiraha hadasha walaalay Qadijo.
TKO, intaa wax wareysanaysa dhalinyarada ood Libi wax ka weydiinaysa.
Fon baa usoo galay, wuu dhacay, wuu dhacay.
Wuu degay CK. Wuu degay, wuu degay.
Waay.
CK Khadiijay, horta dhagaysta, anigu ninkan inan muxuu ahaa
Wax laga dega waa
Galay khadkaa tuura, war garaaca.
May wuu soo noqon doonaa.
Ku soco.
Hadalkiiba dadka ma siinaysiine.
Haa, si aniga waxaan maqlay aniga waxaan maqlay inanuu lacag ka qaaday, yacni $25,000 lacag ku dhowaada, oo marba yacni marba dib loo dhigay, marba dib looga dhigay.
Yacni uu aad dad badan oo aad u dhibeetay baan anigu aan maqlay.
War waxaas Dhibaatada waxaa ka daran Samsamey.
Ma garatay? Lacagta yacni lacagta laba qaadayay.
Su-aasha maanta dhan waa idin sugayna, moogtahay Samsamey?
Naa balsu Khadiija idaan hadalle.
Ee maxaa sugay idinka dadka maba dhegaysanaysiin
Yacni dee maxaan dhegaysanaa imika? Haye, bal ku soco waaye, waan kaaga baxay hadday saas tahay.
Su-aalaha arabna sikay ninka saaxiiba ahayn oo ku yidhi wax badan, dhalinyaro badan baa dhegadhegay. Waxaa rabna Samsamey, adiga adaa barnaamijka hagaayay, hagidaada wax badan baa ka qaldan inaa weydiiseed naagahan ilmaha ka dhal in iska ilowdid barnaamijkan suuqa la soo geliyay ee la dhahayay rag baa meesha lagu farxumeeyey iyo wixii la daldalay. Siikayo maxaa ka maqashay waxaas? Maxaa ka
Siika hadduu joogo de waa lasoo qabanayaa, ka eeg inuu meesha joogo.
Inaa weydiisay ahayd.
Wuu dhacay, wuu soo weydiinaynaa su'aalo badan baa dhiman.
Abaayo Khadiija, anaa wax fahansiinayay abaayo, wax yar isug. Khadiija, Siiko wuxuu ku yidhi Xasan Geediyo muslin aa aqaanuu ku yidhi oo shacab eh oo ani ila mid aha aqaanuu ku yidhi, ma aha laakiin Xasan Geedi sida hadda
Habsane, habsane, wax yar Habsane, wax yar.
Qalad aanan arag. Gabadhii iigu horreysayna haa.
Habsane, wax yar.
Bal Amiiro siiya, bal Amiiro siiya, bal mud salla cala Amiiro ku soco.
Anigu haa. Haa, ayaan ku anigu waxaan muxuu ahaa inana saaxiibna lacag $25,000 buu ka qaaday oo yacni muddo badan sii keena waa kasoo noqdee. Yacni marba uu celinayay, marba uu ka reebayay meesha, yacni markay rabto inay baxdo. Marka yacni qofkan horta wiilkan horta meesha saaran lama oran karo yacni Soomaalinimo ama qabiil ahaan ma loogu doodi karo, sababtoo ah hadday waxaas shaqaynayaan markii yacni aynu u baahnayna halkaa habluhu soo marayeen ama inamadu ayuu u naxariisan lahaa. Marka bliis Soomaali qabyaaladii madaxa idinka gelin. Qof xun oo yacni dhaqan xumo sameeyey. Midda kale carruurtiisa waxaa la yidhi 200 oo qof yacni ayay kor u dhaafayaan oo dad soo dhibaateeyey. Marka walaa yacni yaan horta yaanay dee qabiil madaxa idinka gelin baan rabaya Soomaalida horta sidaas. Marka qof xun Innagayna falaysa mina baan leenahay annaga ninkan.
Amiira.
Ku soco inaad Siiko.
Aad iyo aad. Amiira. Amiira horta se u sheegto waaye, waxba ha ku rafanina maaragta ninkaan anigu xigay. War ninkaan ani abtiyuu dhihi jiray, yacni maadaamay hooyadii gabar mursadaa tahay, abtiya ituu dhihi jiray, asagoo qof wanaagsana aqaanay oo dadka safarka sugaya ah, yacni shacab buu ahaa. Markaa markii aniga aan soo baxayna gadaal dambe ayadoo laga dacwoonayo ayaaba aniga lii yimid oo lii dhahayo ninkii qamarjiyuu noqday, dhalinyarada lafuu ka jejebiyaa, wuu dhacaa, dumarkana gabadhii ugu quruxda badan markaa siday Liibiyaanka samayn jireen ayuu sameeyaao. Waxaa waaye magafayaashii arxanlaawayaasha ahaa oo kale u noqday oo dumarka midii markaa safarka ugu quruxda badan ayuu la haraa. Welibana wuxuu samayn jiray la yidhi caruurtiisa waxay ninkan hadda u bateen, gabadha markuu la haro wuu mehersan jiray, sida aniga maqaalka aan ku maqlay oo yacni iskamuu maaragtay.
Sikay, sikay abowe, sikay ii kaadi. Waxaa la yiri hadduu naagihii jabsaday raggii miyuu u daahay u galayay? Ka warama horta ragga marna wuu dilay wuuna cadaabay aad iyo aad. Bal raggana falanqee abowe. Ku soco.
Wallaahi horta Aniga saan kuu sheegay baa ninkan asoo shacabaan aniga ka tegay Liibiya oo maaragtay dadkii markaa safraya la mid ah, laakiin 2 sano kadib waxaa lai soo wacay aan ku yidhi ayadoo dacwo laga yahay oo gabar ay dacwo ka tahay oo ay leedahay in adeertay ayaa maaragtay xitaa uur u lahayd oo lagu dhegan yahay, gabdho fara badanna ay dacwo ka yihiin. Maaragtay raggan yaad sheegaysid iyo rag miyuu maaragtay xumeeyey farxumeeyey, waxaa horta ninka laguma maqlin. Qofka bini'aadankaana inta uu xumaan leeyahay unbaa la sheegaa, mogti qofkan xumaanuu wada leeyahay xumaan kale looma sii saaro. Ninkan wuu dhici jiray dhalinyarada lacagtooda, wuu dhici jiray, wuu cadaabi jiray, wuu garaaci jiray ayadoo la dhahaayo oo dhalinyaro fara badan oo u xanaaqsan oo dhahaya ninkaas haddaa arki lahayn kawaa kasii lahayn waa maqalnay. Wuu soo dhaawacay qaarkood, lafaha soo jejebiyey. Gabdhahan saan kuu sheegay wuxuu ku samayn jiraa la yidhi, sida la igu soo sheegay, asagana intaan wacay aan kaga waaniyey oo ula murmay. Gabdhaha waxaa la lahaa intuu mehersado ilaa uur ee ka yeelato gabadha uu mehersado doon ma saari jirin. Yacni safarkan oo kale gabar qurux badan uu ka helaa, dhag uu mehersanaa, waaba gabadhiisiba bartaasay u joogaysaa, uura yeelatay, doonuu saaraa, uu diraa. Taa ka bacdi mid kaleo haddana maaragtay sidii oo kale ku sameynaya. Wuxuu samayn jiraa la gabadhuu guursado ilaa uu uur ku arko doon ma saari jirin, safar ma ogolaan jirin. Waa sababtaas ninkan sababtuu u leeyahay ilmahayga waa fara badan yihiin, waana run, ma fahanti? Marka ninkan intaan ka garanayo intaas waa.
Been waaye soo ma?
Waxaas uma malayn maayo, macquul maa waxaas.
Waa been, sababtoo Xasan Geedi anaaba soo mara ku dhawaa soo ee dhala ah oo naag Iyo maxaa lahaye iyo cunugba dhaafaynin, laakiin weligiis nin muusan haminin. Nimanka halka mid oo keliya uu ku samayn jira waxay tahay
Asiga ma ahan, carabtaa lagu yiri, carabta.
Carabta maya, carabta halka mid oo Xasan Geedi ku dhex qabo waxay ahayd gabdhaha Soomaalida u gey jira carabta.
Carabta waa xeryaha kaleeto ha ahaato. Laakiin hadda dhegaysta.
Ana hadda kuu sheegaayo.
Diamondo.
Fiiri.
Diamondo.
Waxay gabadhaana u
Diamondo, Mrs. Diamondo, gabar baa hadda intaa muudka ku jiray ila soo hadashay.
Weero, weero, hal mar, hal mar, weero. Horta mid baan kaa leeyahay, tan ragga aad sheegaysid baa mid kaa leeyahay.
Abo.
Horta carabtan aad sheegaysiin in maaragtay doonta ay ku saaraan ay xooshka iyaga iska leeyihiin mooyaane, waa loo shaqeeyaa oo waxaa u shaqeeyo niman Eritriyaana iyo niman Soomaaliya iyo niman Haytiyaana. Nimanka Liibiyaanka xooshka uu leeyahay, ciidan buu wataa. Habeenkaa doonta markay baxayso unbaad arkaysaa iyo marmar uu yimaado
May CK.
Dadka tirsanaa.
Xooshka hadda Xasan Geedi uu joogay, Xasan Geedi dee qof la haysta buu ahay, asigaa la ilaali jiray. Nimanka Liibiyaanka waynala degnaayeen. Ninka saddex Liibiyaan, afar Liibiyaanay ahaayeen, saddex isla dhalatay iyo abtigood. Marka midka abtiga xoogaa yar wuu iska waalwaalnaay. Saddexda fiyoobeed mid ka midna saxaruhu dadka ka keenaa, laba kamideena midna naaguu qabaa.
Diamondo, may maqashaa, abaaye?
Marka Haa walaal, waa ku maqlaa.
Mrs.
Marka
Diamondo, gabar baa hadda ila soo hadashay. Fiiri naysaa, waxay tiri qolkaaga igu warayso. Maxay ahayto, aniga uur buu ii yeelay bay tiri, uurkiina wuu iga, qolkaagaana rabaa inaad igu wareysatid bay tiri.
Okay.
Ma fahanti.
Maya, horta wacyigelintan inaad saan usii wadiinaa fiican.
Rataan aan waraysanaayo insha Allah falowga haa qolkayga u dug lahaw hadduu Alla
Mideeda kalena hal midaan kaa dhaha abaayo. Habeenkaasna waa kusoo qabsanayna. Hal midna waa idiin sheegaa, ninkan bilaash cad iyo danihiisa u leeyahay. Ilmaheyga Yurub joogaa rabaa, ilmaha Yurub jooga dee gaal baa damiintooda qaaday, Ilaahay ka sokoobay. Cunuga yar oo ninka Liibiyaanka hadda uu adoonsahayay oo micnaha uu u shaqeynayo, cunuga ninka Liibiyaanka uu u shaqeynayo, cunugta u hayso taas le damiin ha u raadsado oo Liibiyaanka ha kasoo fogeysto oo habarteed way dhimantay idin dhahaayay. Laakiin kuwan Yurub joogaan dee Ilaahay ka soko gaal baaba damiintooda qaadayba. Sida haddaba dee runta aan hal wiila ogahay, Suleymaan la dhahaayo oo ku faani jiray.
Horta meequu sheegto horta? Ma kala xasuustaa?
99 Maqal waa yaaban, aan hal wiil leba ku ogaayba.
War Arsenal ciyaartoyda u ciyaarta macal binjigeeda waa ka badan yihiin aan umaleynaa.
Aha, maya, Xasan Geedi wuu xumaado walaa. Abooyaal iyo abaayaalo, sida hadda wacyigelintan aa u wadiin, Soomaalida inta badan wadankii dhibaatay ku arkeen, waxay isleeyihiin bal waa mar le Liibiya haddaad marto naaga badan oo ku dhahayaa jira, dee meesha ma iga go'e, hal mar lee la sameeyaa, dee waa gudba. Laakiin ma oga dhibaatada meesha taalo. Dee ninkan hadduu doono AIDS buu qabaa, hadduu doono adii Liibiya ma ka bixi doontaa inaad ku dhimanaysid, ma ogtahay? Horta Soomaalida qaar in waxaas laga jaahil bixiyo way fiican tahay, waayo dadka caankan waxaa laga rabaa iyo dadkan hadda micnaha oo wacyigelinta ah bilowdeen sidan kuwada ninkan inuu nin xun yahay dee waa la wada ogyahay, laakiin Soomaali waalan unbaad Liibiya aadayso. Ani hadda waxaan aaminsanahay dadka qaar hadda waxay aaminsan yihiin ninkan in la xiray oo maanta xabsi ku jiro. Wallahi in been.
Ikaadi, okay, ga hoos fadhiya day dumar badan baa fadhiya diidan.
Ani marka waa sii deganaa ma fahamta abaawo.
Xasan yaqaan
Ah.
Baa aragiisa ka ooya ilmayna.
Samsam.
Aad iyo aad diidanna Arrintan Arrintan mar walba way soo noqnoqonaysaa.
Ninkan xaguu ku xiran yahay? Xaguu joogaa, Samsam? Ninkanu Samsam, ninkan
Hadda aniga ninkan haddaa runtii idiin sheego walaalayaal.
Hadda maxkamadaa la keenayaa Shalaa la wareystay.
Fiiri, idinka ma aragteen abaawo?
Halkuu joogaa Markaa?
Liibiyo joogaan walaal.
Jimcahii bay ahayd, jimcihii, habar yar ku soco.
Waa hadda waa la keenayaa.
Ah, marka ani waxaa idiin sheegi lahaa yuusan waxba ku marmarsiyoon ilmahan.
Jimcadii bay ahayd Maxkamadda la waraystay.
Ah, ilmaha Yurub joogayo ku marmarsiyoon hala gubay.
Siba hadda raadinaynaa.
Ana haddii la wici lahaa anaa gubi lahayba.
Aad iyo aad. Yes, gabdhaha uu waalay kala nool waxaanu isku taxalluj inay dhakhaatiir tagaan, isdaweyn.
Codkaa kaa
Aad iyo aad dhibaatadii loo soo geystay